Machadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar uga furay shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Burco, Ceerigaabo, Laasacaanood, Oodweyne iyo Caynaba. Tababarkani oo socon doona muddo 5 cisho ayaa ah mid ka qaybgalayaasha lagu tababari doono inuu ka caawiyo kuna hago shaqaalaha degmooyinka sida ay doorarkooda shaqo ee maalinlaha ugu fulin lahaayeen si hufan, iyadoo awoodda la saarayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka nidaamyada shaqada. Furitaanka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarraysa maxadka dowladaha hoose, madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adaha UNDP iyo UNICEF iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka laga dhaxli doono tababarkani agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee maxadka dowladaha hoose ee Somaliland, Khaalid Cabdiraxmaan Maal, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waan ku faraxsanahay inaad soo ajiibteen tababarkan. Ujeeddada ugu weyn ee aad tababarkan u timaadeen waxa weeye bal in aad aqoontiinna iyo shaqooyinka aad ka haysaan degmooyinkiina kor loo qaado, oo idinka dhexdiinnu aad isbarataan, aad aqoon kala faa'iidaysataan, oo maaragtay khibradda iyo qolo walba degmada ay la joogaan inay sheergaraysaan oo dhexdiina kala faa'iidaysataan. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan aan u qabtay ka macad ahaan uu u qabtay macadku waxa weeyaan inaad ku barataan qaabka shaqaalaha loo dalacsiiyo, dhimistii waxa weeye waxaa iyada meesha kala yaalla sidee gawaadhida iyo procurementkii loo maamulaa. Waxaa ku jira ood iyadana baran doontaa sidee filinka loo sameeyaa, hadal qoraalkii marka shir la iskugu yimaado ee golihii fulintu yimaado, shir iskugu timaadaan, sidee maaragtay hadal qoraal looga sameeyaa, archiveski iyo sidee filingkii loo sameeyaaye wax loo faylgareeyaa. Waxyaabahaasaa ugu muhiimsanaan doona waxyaabaha aad halkan ku baran doontaan. Macadkuna wuxuu u aasaasan yahay oo uu u diyaarsan yahay in uu dhammaan kor u qaado tayada iyo tababarada uu siinayo shaqaalaweynaha dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Waxa weeye kanaq waxay ka tahay uun qayb ka mida tababaradaas uu macadku u qabto shaqaalaweynaha. Insha Allah iyagoo intaa ka dheer oo ka faahfaahsanna waynu iskugu iman doonaa. Kolley kii ugu dambeeyey noqon maayo, laakiin waxa weeye kuwii uu ku bilaamayey weeye insha Allah.
Khaalid Ibraahim oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo Maxamuud Cumar Xuseen oo ka socday hay'adaha UNDP iyo UNICEF oo qayb ka ah mashruuca maamul daadejinta ee UNJPLG oo dhankooda halkaasi ka hadlay iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hawshan aynu joognaa kolley waxay inoo socon doontaa muddo 5 cishaa, waxaana loogu talagalay in degmooyinka lagu tababaro maamulka iyo maareynta shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka xafiisyadaba. Barnaamijkan waxaa laga soo hirgeliyey laba degmo hore ayuu tababarkan usoo socday muddo 10kii cishe u dambeeyey, Boorame, Berbera, maantana waxaynu joognaa Burco. Marka kolley ujeed ahaan waxaa loogu talagalay si ayn la wada soconno dowladaha hoose waa barta ugu dhowe bulshada adeega gaadhsiisa amba u daadejisa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay in cududa shaqaalaha iyo maamulka xafiisyadu ay helaan aqoon dheeraada iyo tababar la xidhiidha si bulshadii iyo ummaddii loo gaadhsiiyo adeeg hufan oo tayadii loogu talagalay leh. Kolley ka wasaarad ahaan iyo dee maxadkii tababarka dowladaha hoose waa labo isku mida uun. Barnaamijkan waxaan rajaynaa insha Allah muddadaa 5ta cishee soo socota inuu noqdo mid markaad la tagtaan degmooyinkiinnii wax badan ka bedeli doono adeeginu haynay bulshada. Waxaanan leeyahay markaa kolley inaynu ilaalino shantaa cisho, u dhabar adeegno, iskuna dayno inaynu cilmiga iyo kolley cilmi bayn leenahay tababarkaynu bartaan ka helnay aynu ku daqbaqno shaqooyinka degmooyinkii aynu ka nimaadnay. Markaa kolley ka wasaarad ahaan aad baynu ugu faraxsannahay, waana arrin u baahan in kor loo qaado. Tababarkana siduu sheegay agaasime Khaalid, kolley ma noqon doono kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa kii u horreeyey insha Allahu tacaala.
Tababarkan aynu maanta iskugu nimid wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood oo kala ah maaraynta shaqaalaha iyo maaraynta xafiiska. Marka labadaa qayboodba haddaad eegto waxay ka tirsan yihiin tababaradu. Waxay u kala baxaan qaar la yidhaahdo afka Ingiriiska lagu yidhaha back to office trainings, waa waxa ku saabsan horta inaad gurigaaga hagaajiso, inaad xafiiskaaga hagaajiso. Qaarna waa qaar la xidhiidha service delivery, adeeg bixinta, oo u baahan xirfad ka qoto dheer tan. Tusaale ahaan, adeegyada ay dowladaha hoose bixiyaan waxaa ka mida caafimaad, waxaa ka mida waxbarasho, waxaa ka mida biyo, waxaa ka mida wadooyin, waxaa ka mida maaraynta qashinka. Waa dowlad yar oo hoose oo dhammaystiran oo dowladda dhexe u dhiganta. Marka waxa laga yaabaa intaas oo tababar inay adeeg bixinta la xidhiidhaan. Kuwaas markaa waxay u baahan yihiin xirfado ka qoto dheer oo ka heer sarreeya kuwan.
Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa markaad gurigaaga hagaajiso ayaad meel kalena ka shaqayn karta. Marka xafiisyada la hagaajiyo, ee nidaamka xafiiska la hagaajiyo, ee shaqaalaha la hagaajiyo, ee nidaamka maaraynta la hagaajiyo shaqaalaha, waxaa kuu soo bixi karaa haddii la raaco nidaamka shaqaalaha iyo xeerasha u dejisan. Haddii la raaco, waxaad helaysaa shaqaale xirfad leh oo u qalma inay bixiyaan markaa adeegii dadweynaha la siinayay. Haddii markaa labada qaybood ee tababaradu ay yihiinba, ama kaa adeeg bixinta la xidhiidha ama kaa la xidhiidha xafiisyada iyo shaqaaluhuba, maaha halkaynu u soconno. Halkaynu u soconnaa waxa weeyaan in aynu adeeg hufan oo wanaagsan oo dhammaystiran oo raalli laga yahay aynu siino dadweynaha. Mas-uuliyaddaasina waxay ugu sarreeya ee ay ku soo noqotaa waa golihii deegaanka la doortay oo hogaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Markaa si loo gaadho ujeeddada, waa inay shaqaalahooga tababaraan, waa inay ka dhigaan kuwo xirfad leh, waa inay ka dhigaan kuwo u qalma inay adeeggaa bixiyaan. Marka mas-uuliyadda ugu sarreysa waxaa la golaha deegaanka iyo hogaamiyayaashooda. Marka tababarka iyo waxaanaynu bixinaynoo dhan ha iloobina, halkaynu u soconnaa waa marka dambe hooyada, maxaan idhaahdaa, u soo doonanaysa adeegga xanaanada, ilmaha waxbarashada u soo doonanaya iskuulka, qofka da'da ee dariiqa maraya, qashinka guriga laga qaadayo, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxaas weeyaan. Marka mas-uuliyad baa dhammaanteen ina saaran. Mas-uuliyaddaas markaa waa inay halkan ka bilaabanto.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarkaasi ee ka socday degmooyinka dalka ku soo dhoweeyey degmada Burco.
Runtii sidaa mas-uuliyiintii iga horreysay ay uga faalloodeen ee u falanqeeyeen ayuun baan la qabaa ahmiyadda tababarkan inuu leeyahay maanta halkan inooga furmaya. Runtii waan idinku soo dhoweynaynaa degmada, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Shantaa cisho inta tababarka idin siinaysa iyo inta qaadanaysa martida noo ahba insha Allah inaydaan isqaribin baanu rajaynaynaa. Waxaad timaadeen gurigiinnii iyo degmadiinnii iyo dowladaha hoosoo runtii isu ah dee lafdhabar isu ah oo isku wada tiirsan. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Tababarkan runtii ka mas-uul ahaan waxaan qabaa inuu qiimo weyn leeyahay markaanu xogogaal u nahay xafiisyada iyo shaqaalaha intaba, inuu ahmiyad weyn noo leeyahay baan runtii u qabaa. Cidda noo qaadanaysa ee noo metelaysa ka degma ahaana runtii waa shaqaalahan kalsooni badan ka qabno inay wixii halkan ka soo qaateen annagana noola iman doonaan, cidda kale ee xidhiidhlana ay kolley ku sii tababari doonaan oo uga faa'iidayn doonaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.